Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtii ugu xiran, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta qado qurux badan aan rabaa inaad la qaybsado. Bariis aan sameyneynaa insha Allah iyo digaagana ujeediin. Baaqulan aa ujeedid waxaan kusoo shubtay xawaajiyaalo oo iyo saus iyo waxaan kusoo darooyaa liin dhanaan. Marka insha Allah saliid yaraan kusoo daraa, intaana isku qasaa. Marka waxaan rabaa inaan soo mariyo lugihii digaaga ama doorada iyo malaay yarna waa sameynaa insha Allah. Malaaygana sauskaan la soo marinaa isna. Bariis aan rabaa inaan kariyo. Marka digaaga saacado badan aan rabaa inaan dhigo, saana u marmarinaa, afkaan bac ugu xiraa. Marka ilaa aan shaqada kale aan ku qabanayo oo ii qasnaanaa. Saana usoo qasay, saa ujeediin. Malaygan labadan jabaa ii yaalo, labadii jabaan soo marinaa, sauskii le waaye. Marka sauskana intaa haysatid aa isku darsanaysaa. Maraq digaag iyo cusbo iyo kamsarta qalalan iyo waxaasaas kusoo daray. Kadibna waxaa rabaa jikada inaan iska soo nadiifiyo. Malaayga iyo digaagii waan isku soo qasay, waan soo xirxiray. Marka jikadii waxaan rabaa daawadana raba inaan la qaybsado. Maasha Allah, daawo aada u qurux badan waan ka helay. Nadaafadeed aada u fiican tahay, saliidda looma helo iyo waxyaabaha oo saliidda leh sida jikada camal aada ugu fiican tahay. Waa kaa, waan soo tirtiray birihii, waan soo dhaqay, nadiif aan kasoo dhigay. Kadib marka insha Allah basashaan jarjaranaynaa. Bariiska aan rabo inaan sameeyan waa idiin tusaa insha Allah. Diyaaray noo tahay basashii. Bariiskaan rabo kan waaye, kanaan karsanaynaa. Inta kugu filan aa ku shubanaysaa. Marka inta igu filan aa kusoo shubanaa ani 3 ilaa 4 koob. Koob biyo kuleel aan ku dhaqaa, kadibna biyo qabow aan kusoo shubaa. Adi waxaan lasoo dhigaa adi intaa saacad ilaa nus saac mala u fiican, ilaa 40 daqiiqa xitaa caadi waaye, waa la dhigi kartaa. Kadib aan soo dalacanaynaa. Marka bariiskan aada u macyahay, carafta kasoo baxaysa markaa karisid baasmati caadi ahayn waaye, laakiin kariskiisa kastoo dhib badan. Karistana biyaha haddaa u qiyaastid caadi maahan. Maasha Allah, 4 koob ilaa 3 koob ilaa adi koobkiiba hal bakeeri biyo, hal bakeeri bariis, 2 bakeeri biyo ku karinaysaa. Dadka bariiska badan karsanaya laakiin oo dhib badan yahay. Adi 2 bakeeri, 3 bakeeri xitaa kastoo adi ilaalmo badan oo kaaga baahan yahay, laakiin bakeeri 2 bakeeri haddaa karsanaysid, maasha Allah aan ku dhahay, waa ku raaxaysanaya cunidiisa, caraftiisa kaali arag. Marka basashii aan soo shiilay, saa ujeedeen, xawaajiyalan aan isku soo dardarsaday, maraq digaag iyo baarsili qalalan, cusbo, xawaaji dhudhuub oo shiidan aan isku soo daray. Bariiskii nus saac kadib biyaan kasoo miiray, saa ujeediin, baasta miiraan ku shubay. Marka biyaan kusoo dhex daraa. Saana waa u karin kartaa. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa intaadan biyeynin ka hor saliidda kusoo shiili kartaa. Kaasna maasha Allah aada u macyahay isna haddaa saas sameysid. Si walbaba adi ilaalmo dheeraad uu kaaga baahan yahay iyo biyaha inaa u yareysid, u qiyaastid. Alxamdulilah, waxyar kadib waan kusoo noqonaynaa. Waan soo daboolaa hadda. Waxyar kadib waan kusoo laabtay. Hal mar bisaan walaaqa insha Allah. Hadda kadib waan walaaqay. Walaaqada badan uma fiicna oo jajaba haddii kale. Marka waan soo daboolaa, Waxaan rabaa hilibkii inaan samaysano. Asana abaara biyihii dhadhanaankii aan lasoo dhigay, kaali arag. Marka saliiddii aan kusoo shubay. Haddaad jeceshahay basasha ku dalacan kartaa, laakiin ani basasha inaan ku daro ma rabi. Basasha gadaal aan usoo daraa, waa arki doontiin. Saliiddaan soo kululeeyey. Marka lugiyaan kusoo riday, saddexdii lugood isku dhignaan kusoo ridaa. Abaaraan soo daboolaa, haddana waan gedinaa, haddana waan daboolaa. Waxaan rabaa inaa saliidda ay ku shiilanto waxyar, dhacaanka gudaha ugu jiro inuu kasoo baxaan rabaa. Bariiskiisaanoo noqday. Marka qaando kale ma gelinaay, alwaaxdii aan kusoo walaaqay ma gelinaay. Dabkaana u saarnaa, saa ujeedin, aada u dheeryahay, dabka u gaabanaa. Marka saa ujeediin, dabkaan kusoo celinaa, digaagii aadinaa ama dooradii waan soo gedinaa. Abaaray saarneed, saa ujeedin, waa kana, biyo ma dhalin. Waxaa samaysiin dabkaa u dheereynaysiin digaaga intuu cusub yahay oo intuusan micnaha kariskiisa aadan gaarin, maxaa yeelay dhacaanka gudaha ugu jiro oo soo jiidmaa oo soo baxa, maasha Allah, kusoo baxa. Markaas kadib waan soo biyeynaa. Marka insha Allah basal iyo kamsar iyo filfilaan kusoo daraa. Biyihii marka hadaa la gaaray, waxyar saan oo soo daboolaa, kadib waan soo biyeynaa, waad arki doontiin, maasha Allah. Filfishaan soo tumanaynaa. Filfishaan soo tumay, marka abaraan soo daboolay. Ma ujeedin, saliidii waa soo gubatay hadda. Marka aada u macyahay hilibka saan markii loo kariyo, foorno xitaa uma baahno, waa arkaysiin. Basashii iyo waxaan kasoo daray kamsar iyo filfishii aan kusoo daray. Biyo kulula iyo yaalo, marka biyihii kuleelaa kusoo daraa, koraan kusoo marinaa, waan daboolaa ilaa haddana kusoo dhammaysto biyihiisa wuu daboolnaana insha Allah. Markuu dhammaysto kadib waan isku soo noqonaynaa, bariiskaan fiirinaynaa. Bariiska waxaan rabaa rinji inaan ku daro, rinji gaduud iyo ama sacfaraan saa u taqaanid. Biyihiisaanaan kasoo dhigay, saa ujeediin. Digaagii koraan kasoo mariyay, waxaa inoo bislaada. Marka bariiskii aan soo noqonay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iska gelinin waxyaabo kale, laakiin farkiita camal waa ku fiirin kartaa gudihiisa inuu biyaha dhamaystay in kale. Laakiin qaando weyn ama haddaa gelisid alwaaxdii adig soo walaaqaysay koodi uu kaa burburaa, uma fiicna bariis kasta aa karinaysidba. Waa kana saana furfur yahay. Marka rinji gaduud iyo ama sacfaraan gaduud iyo sacfaraan cagaaran kasoo daraa insha Allah. Kii gaduudnaan kasoo daray, kii cagaarnaan waa kana. Marka waxyar waan soo huurinaa. Afka waxaa ugu xiraa aluminium. Meeshaan waxaan kasoo bislaysanaynaa insha Allah malaaygii, asana abaaraan lasoo dhigay. Marka saliidan kusoo riridaa insha Allah. Biyo iyo waxba maku daraayay, saliidan kusoo duwaa. Marka saan ugu ridaysid, haddii ciyaal agtaada joogaan halis waayo. Markoo iska dheereeyale, saliid dhan ay kugu soo faniinaysaa. Wax yar kadib waan soo gediyey, saa ujeediin. Marka abaaraasaan usoo gedgedinaa, kadibna diyaar waaye. Wakaa diyaar waaye. Marka malaaygeena alxamdulilah, bariiskiina diyaar waaye. Marka miiskaan tegaynaa, bariiskaan soo guranaynaa, waad arki doontiin. Bariis aada u qurux badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Bariisyaasha dhan way mac yihiin, laakiin kariskooda kala dhib badan. Bariiskan abaaraan soo horiyey, bacdaasaan afka ugu soo xiray. Wakaa marka maasha Allah, qadada idin wacnaato meel kastaa joogtiin, Ilaahay idin barakeeyo. Saa igu xirantihiin waa idinkaga mahad celinaa. Haddaa nala joog, intiina la joogtiina waad mahadsantihiin, intana la hadda nagu soo biirtana waad ku mahadsantihiin. Channelkiina hadduu idinku cusub yahay, subscribe noo saaro, waa iga codsi.
Intana la joogtiin waxaa idin leeyahay shukran, soo dhawaada. Meeshan waxaa igu jiro shidna qumbe ama basbaas iyo qumbe aan iska soo shiiday waaye, iyo ansalaata noo taalo. Saxankaan bariiska soo guran lahayn waa kana, bariiskii aan soo guranay. Maasha Allah, qadadeena way dhammaystiran tahay. Marka malaagii iyo digaagiina waa kuwaan, digaagiisaana kusoo baxay. Insha Allah intaan ka wada kulmeyno videogan videoga xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, caafimaad ku noolaada meel kasta aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.